Laablakacbay intaasoo dhani ahayd. Miyaanad intaa kusoo cibaaro qaadan? Ku soco hadalko.
Inaad yaraad baad mahadsantahay. Kolle waxaan jecelahaa dalka inaad timaado haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, oo baqaabka iyo xilli xaalka, insha Allah.
Baaban ka soo noqday, 6 cishaaban soo joogaan kuuri maalintii uu kursiga fuulay Ciro. Dal layga sheekaynaya maaha, indhaxumadiisana waan isaga soo cararay, waaban ka soo cararay.
Horta dalkeennu maaha dal sida Soomaaliya daciifa maaha. Waxaa ku taala dekada ugu weyn dekadaha Soomaalida ama Geeska Afrika oo
Dekadii waaba aniga kuu sheegayoo inaadeer kuguma diidaniyo. Waxaan ku idhi dekadii Sacad Cali Shire ayaa noo sheegay dekadii 35 sano lacagteedii inay hormarsadeen ayna ku baxday. Markaa taa xaggaa inaga dhig, albaabkaa waa inaga xidhan yihin, ka baxtaa.
Waan soo wadaa.
Markaa ka baxtaa dee, waxba dekada ha dhihin. Maanta waaqiga iminka joogaanu ka hadlaynaa iyo xukuumaddan Ciro. Halkaasi way soo xidhan, taasi way soo xidhantay. Dekada lacag nagama soo gelayso, wax kale ka hadal.
Horta dekada Berbera dhaqaalaha ka soo galaa dee waa dhaqaale cad oo la garanayo, waana wax dee sax oo toosa, maaha wax mamaliyo.
Maxamed, baadna kala dhex geli in adeer Aadan Maxamedow.
Waa ka wareega dekada, waa ka wareegaya, waayo aday hagayo kule way tuuraysaa haddaan sii wadee. Hawsha kale sii gelaya.
Imika dekada waa la kirey, dekada waa la kirey horta danba.
Hawsha kale sii gelaya.
Kiraynu ka qaadanaaye dee dekada cashuur inaga nagama soo gasho, ka cashuur kama qaadano.
Waayo hawsha kale sii
Kiradiina waxaa lasii horumarsaday 35 sano amba 50 sano ayay qaatay qoladii hore, Muuse agti iyo Muuse iyo Masiilaan iyo wixii alaala wixii taa wanaguna cashuur inagama soo gasho. Marka lacagta kale xagee inaga soo galaysa haddaanaan Carabtu inooga keenin bay ku leedahay tulmoon sii daa.
Horta arrinta dekada waa dee baabkaa waan xidhayaa, laakiin arrimaha beriga waxaan ka hadlayaa iyo dagaalada iyo arrimahan xagga dhaqaalaha. Horta dalkeenu xagga beriga dee waxa ka soo xarata cashuur fiican. Dalkuna dal saboola maaha, waa dal waxa weeye ku yaala meel istaraatiijiya, cashuur fiicanna si fiican ay ugu soo xarooto. Dal foodaana maaha oo waxa weeye dee reer waliba meel iska goostay oo dee cashuuraha soo xareynin maaha. Dalkani waa dal dee dowlad leh. Taa marka laga yimaado arrimaha dagaalka, wax kastoo ku yimaado, haddii dagaal noqoto, haddii wax kastoo noqoto, dhaqaalihii lagu maamuli lahaa horta waa loo hayaa oo wax xiritaan haba yaraatee marnaba kamuu iman. Marka xukuumaddu mar walba dalkeennan waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid ah mashaaricaynta badan dib u dhac ku sameeyey waa musuq wax la yidhaaho ayaa dhacay. Musuqaasna xukuumaddani wax badan bay isbeddel ku samaysa. Marka waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo mashaariicaha imaka Salaxley contract waa la qaatay, xitaa shirkadu way qaateen, waxa intaa meesha ma tegin bay qaateen oo toos bay bilaabayaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye dadku maanta waxay heleen xukuumad dhaganugul oo bilaa musuqmaasuqa oo buuggeeda waxqabadka.
Salaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey, banka Qolcaday shirkadda la siiyey waayo? Ma Imaaraatiba, ma shirkadii Senegal laga soo eriyaday baa berigii dhaweyd madaxtooyada soo gashay, fadeexadda weyne kaga dhacday dalka Senegal, ee intay dhul badan qabsatay dadkii hantidoodii la wareegtay, dabeetana dadkii cidla u dirtay oo madaxtooyada Somaliland timi beri dhexdaasa? Ma shirkadaasa Africa Investment shirkadda la yidhaahdo, ma shirkad kaloo Imaaraatiya? Dadku maxay ku yeelanayaan deegaanka Ilaahay ku abuuray? Ma percentage ma ku yeelanayaan hantida halkaa kasoo baxda? Dowladdu maxay yaa maamulaya? Dee 100,000 oo su-aalood baa taaganaya kuwan iminka aad leedahay kontaragyaa la siiye Salaxley. Bal waxaan ka sheekeeya niyo, anigu waanu yaabano, waxaan xaggee ka socdaan?
Aan dhameeyo. Horta arrinta Qool Caday.
Horta bal intaadan dhammayn, waxaad nagu tiri wadankani waa wadan qaniya. Wadankani muxuu qani ku yahay? Bal noo sheeg.
Wadankani wuxuu qani ku yahay marka hore kow xagga xoolaha nool iyo xagga beeraha ee wax soo saarka, xagga warshadaha, xagga dadka Ilaahay ku beero, dadka yani hoyga dhaqaalaha.
Warshaduhu waa kuwee?
Warshaduhu way jiraan, warshada soo saarta rinjiga way badan yihiin, aad bay badan yihiin warshaduhu, way fara badan yihiin. Waxa tii sibirkaba haddeer gabagaba ah oo ayaa dhow xalig laga jaraya, tii daqiiqda haddeer shaqaysa, tii kalluunkaa shaqaysa. Marka dalkani maaha dal Yani waxa weeye digidigiya maaha, waa dal 30 sano soo jiray.
Shirkado dowladi leedahay baa mise waa private oo rag shirkado rag ay iska leeyihiin baad ka sheekeynaysa?
Okaadi, ama dowlad ha ahaatee ama shacab ha ahaatee, wax weeye waxa dalku leeyahay.
Hantidu nin gaar leeyahay inaa Siciid oo kale dee inaa Siciid isagaa iskale.
Taa marka laga
Inkastay xaqdarro tahay in
inuu Somaliland waa ganacsadayaal dhameeyo.
Somaliland ganacsatada reer Soomaaliya kaga badan kuwa Somaliland oo 60% hantida wadanka nimanka kantarola waa nimanka Ictisaam la idhaayo Soomaali weynta ah ee ayna Jimcaale ka mid yahay. Laakiin marka laga hadlayo public sector, yacni hantidana badhna dowlad baa leh, badhna private sectorkaa leh. Bal waxaad noo sheegtaa warshada ay dowladdu leedahay Somaliland oo waddanka shaqeysa.
Su-aasha weydiisaa Ku aan dhameeyo. Waxa weeye anigu horta wadaadii xisaab geli maayo, waayo intii wadaadda la waxa weeye in wadaadda la faraqeeyo lasoo hadal qaado oo arrintaas waa xaaraan weeye. Taa marka laga yimaado,
Ictisaam waa Soomaali weyn.
Aan ku dhameeyo.
Waxa weeyaan eg, waa Islamic group Soomaali weyn oo dowladda Soomaaliya raba inay dhisaan.
Horta aan Horta muudka aan dhameeye, ha iga dhex gelin, ama adigu wado.
Maya. Dhameen laakiin de wax walba iyo inaan ku wada Wixii su'aalee lagu weydiiyey iminka waxaad tidhi Ictisaam geli maayo.
Ama aniga Maxaa dhameey? Way soo dhex gelaysaa.
Ictisaam waa Soomaali weyn, waa Islamic.
Waraa.
Ma fahanti? Marka waxaad nooga sheekaysaa hantida ee dowladdu, warshadaha dowladdu ay leedahay ee dhistay dowladda Somaliland, tan joogtay iyo mid tagtayba, ee maanta shaqeeya ee la odhan karo dowlad baa leh. Bal kuwa noo sheeg.
Okaadi, ha iga soo dhex gelin waaye, ha iga soo dhex gelin. Qofka waxaa fiican waa la dhegeystaa, hadalkiisa ka kullaan. Dalkan waa dad dimuqraadi ah marka hore. Malaadee nin dee yani waxa weeye waxyaaba badan arka matid dee qof waxa laga yaabaa kaams iskaga xareysane. Horta waxa weeye dalkan waa dal dimuqraadi ah. Dalka hadduu dimuqraadi yahay, dadka shacabkii maalgashi bay ku samaystaan, ganacsiyaa la sameeyaa madax bannaan oo waxa weeye ganacsigu dee waa xor weeye. Markaa warshadaha dalku ay leeyihiin waa warshado shacabka Somaliland usoo kordhay. Kow, waxaa warshado dalku leeyihiin dad muwaadiniina ka shaqeynayaan. Taa marka laga yimaado, waxa weeye dalkani Somaliland waa dal 30 sano jiray, waa dal guuna, dal maaha maanta digidigiya maaha.
War Maxamed, War Ilaahay miyaad ka cabsanayn?
Dal gaajo iyo Yaa.
Waar ninkani ha iska nafiso, waa ku daayaa, waan ka hadhay, kan waan ka hadhay.
Ilaahay malaa ka cabsanayn. Wallahi Ilaahay ka cabsan maysid. Bismillaahi.
Yaa caaqil.
Malaa Ilaahay ka cabsan maysid, bal soco, bal sii daa.
Yaa caaqil, horta dalka kaalaya oo wax nala arka waa ilaa itixaaq. Marka horta mashruucan Qoolcday baa soo noqonayna. Mashruucan Qoolcada madaxweynuhu toddoba mashruuc buu ka dhagax dhigay, waa daawataan meenaya. Labadaa dhaam iyo dadamiskaas iyo bankiga, garoonkii ciyaaraha, librarygii iyo caafimaadkii oo laba saddex nooc ah, kii Qolcaday oo MCH ah iyo kii seeraha, lacag 15 milyan ku dhow baa ku baxaysa. Marka arrinta Salaxley waxaa la doonayaa magaalada inay buuxaan.
Inaad waxaad noo sheegtaa Tan iminka seeraha, bal taa yaa waayo shirkadda la siiyey waayo taa bal noo sheeg.
Shirkadda la siiyey waa Daryeel. Daryeel ma maqashay ee Somaliland leedahay?
Daryeel markaa ma shirkadda la leeyahay Imaaraadka Mashruuca loo xidhaya waa tee?
Bes, ayadaa qaadatay. Intaa ku go'a hadalka. Aa kuu dhameeyo, shacabka loo xidhaya ku dhameeyo, aa ku dhameeyo, aa dhameeyo. Madaxweyne cidda loo xidhaya halkaasoo ka sheega, wax kasta wuu faahfaahiyey. Marka wuxuu madaxweynuhu faahfaahiyey caawa aniga dib hay weydiin. Taa marka laga yimaado,
Adiga iminka madaxweyne nalama joogay, adaa xayeysiinaye, waxaad noo sheegtaa.
Madaxweynaha waa daawatay, waa dhegaysatay hadalka madaxweynaha raacaya.
Wixii madaxweynuhu yidhi anagu dee adiga ku weydiin mayna ileene, waxaad noo sheegtaa waxaad adigu xog ka hayso intaad og tahay.
Taa marka laga yimaado,
Shirkadani waa ayo? Ma shirkadda Afrikankeen kuu sheegaye Senegal laga soo eriyeyba?
Somaliland laga leeyahay baa kule warka uu ku dhameeyey.
Dee Somaliland shirkadda laga leeya ee cusubi waa teeye hore loogu xidhi waayey banka Qolcada ee dalbatay? Halkee ku dalbatay shirkad Somaliland laga leeyahay?
Waa shirkadii xidhay Bakaroori. Waa shirkadii Bakaroori xidhay weeye. Ma ku qanacda?
Shirkaddu markaa iyay u shaqaynaysaa?
Waa Somaliland weeye.
Dowladda u shaqaynaysaa?
Kontaraaga qaadatay, dowladda u shaqaynaysaa.
Markaa eeg, ma dowladda hantida yeelanaysa oo wax weeyaan waxan waa public funding baadna leedahay oo dowladda ayaa shirkad u daba fadhida shicibku leeyahay hantida ummadda, mise waxaad leedahay dowladda ayaa waxan leh, mise waxaad leedahay siday noo sheegeen shirkad Imaaraati ama shirkad international ah ayaa maal gashanaysa sida dadka loo sheegay?
Ajaanib. Horta maskaxda waxa ka buuxa ajaanabi iyo waayo waxa laga yaabaa inaad beri saantee caawimaha aad cunin baa laga yaabaa. Taa marka laga yimaado,
Personal sheekadu ilan maaha, personal ha ka dhigine. Anigu su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaha dadka halkan ku dhegeysanaya uga jawaab.
Waayo mudgaala kaga jawaabaya.
Shirkadan aad leedahay Daryeel, Daryeel ma Daryeel baa waxaan leh?
Horta waxaa fiican dee in la isfahmaa muhiima. Isaga dariishii ma fahamsaa ama dariish wuxuu haystaa malaa Maraykan buu haystaa.
Lagu fahmayaaye, su'aalaha unanku ku weydiiyey siday tahay uga jawaab inaad.
Horta ninku maqaad weyn baa mise waa inaga mise waa reer Somaliland?
Waar adigu qadaadweynna waxba kaama geline. Dadku waa maxay adatay, waa la hadlayaaye. Qadaadweyn iyo imika waxaan loo joogin, imika halkan ha keenine. Su'aalaha lagu weydiiyey inaad ka jawaab. Yaa iskale, yaa weeyaan dadkani, shirkadani?
Banka Qool Caday bee banka Qool Caday dowladda xidhaysa, ayadaana gacanta ku haynaysa. Dadka loo xidhay waa dadka deegaanka.
Soconaaye wa ayo yaa maalgelinaya?
Yaa maalgelinaya dee? Dalku ma dowladda hayn, dowladda maalgelinaysa.
Yaarahe ina ragow, ninku su'aalaha uu ku weydiiyey ka jawaab.
Yaa ka jawaabay? Dowladda maalgelinaysa.
Xageed kaga jawaabtay? Dowladdu mayna odhan annagaa maal.
Markaa maxaad doonaysaa waaye? Markaa bal maxaad doonaysaa?
Ayaa shirkad baa Shirka dowladda Somaliland qaabkee u maalgelinaysa?
Anigu kaaga jawaabayey.
Bal nooga sheekee.
U kaadi. Aan ku dhameeyo.
Ma public sectorka oo publica waxaan leh oo dowladdaa leh oo dowladdaa kantarooleysa oo dowladdaa maamulaysa.
Aan ku dhameeyo. Dowladdaada Gacanta ku haysa, dowladdaada.
Halkay Maya, halkay dowladdu arrinkaa ku tiri, ilaan caaqilkuna wuu ku dhegeysanayaa, dad kalena way ku dhegeysanayaan, xilli may dowladda Somaliland tiri annagaa maalgelinayna?
Adeer way sheegtay ku goormay sheegtay saddexda ku sheegay, meel walba ka sheega.
Ya.
Meel walba uu ka sheegay madaxweynuhu.
Detailsku sheegay dee anagu ma hayno detailska caynkaas ee uu leeyahay.
Waa hayn maysid adigu. Dee adigu hayn kartid.
Annagaa maal gashanayna. Maxaa Waxay dowladdu leedahay.
May, adigu hayn maysid. Waxaad ku hayna ku sheegayaa.
Ya.
May, adigu waxaanad ku haynayn anaa kuu sheegaya. Adiga hadalkaasi ku mari maayo, waxa ku maraya qura Somaliland way burburtay, dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala qaxay, waa lagu gaajoonayaa, saad adiga ku deeqda.
Dee waxaan jirin haddaad sheegtay mari maayo. Laakiin adigu bal imika waa lagu dhegeysanayaa, ninbaa hoos halkan ka ahe macluumaadka aad adigu haysay aanan anagu hayn eed leedahay dowladda Somaliland baa wax maal gashanaysa.
Wadaa kuu dhameeyo. May.
Haa, madaxweynuhu waxba ma uu sheegin, hadal uu halkaa ka yidhi sidanaan dhisayaa iyo halkanaan dhagax dhigayaa iyo halkanaan yeelayaa iyo dad baa loo shaqaynayaa, waxa unbuu sheegay.
Dhameeyo.
Ama waxaad noo sheegtaa, maadaama aad tahay afhayeenka dowladda oo tidhi anaa dowladda u hadla, bal waxaad noo sheegtaa dowladdu halka ay ku soo bandhigtay wax caddaana oo A to Z ah oo ay leedahay meeshan maxay ahayd waxaa lagu maalgelinayaa, kambaniga caynkaa iyo caynkaaya ayaa maalgelinta samaynaya ama
Muudgala waaye.
Inta percentage shicibkaa leh, percentage
Muudgala anaa ku sharaxaya.
Percentage-kana noo sheeg.
dowladdaa leh, percentage
Percentagekana shacabkaa leh.
Ay, muudgala sharaxaye.
Noo samee, chronologically noogu sheeg arrinka.
Waay. Waaye, muudgala waaye. Horta waxa weeye qofku markuu aanu dhagiisu aanu maqlayn waxa wanaagsan, dee waxa weeye kadib caawa marwalba ka hor keenaya. Taa marka laga yimaado, madaxweynuhu Salaxley wuu ka caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yihi mashruuca banka Qool Caday waxaa loo xidhayaa dadka deegaanka si maalinta abaarta uu neef ugu baxsado. Taasi waa war cad, waxay hadan yihiin way kala qalan yihiin.
Fahanay percentage-kii iyo dhaqaalihii iyo dadka wixii lagu eeg. War eeg, horta adigu waxaan ku idhi, nin yahow, horta haddaad xitaa kaba soo qaadba maanta inaad laba riyood leeday, riyaha kolkaad geyso, maxay dayta, suuqa aad geysato ee aad doonayso inaad rida soo iibsato, nin baad wada hadlaysaan, soo maaha? Ninkii baad waxaad odhanaysaa, waarniyow reer miyo ama in adeerkaayo, waryaahay ridanii hay, waxay dhashana haddaad gadaysana dee waad ka iibinaysaa oo lacag price baad kala qaadanaysaanoo negotiation baa idin dhex maraya oo intaa iyo intaa iyo intaabaad ku kala iibsanaysaan, soo maaha? Haddii aad ku darsanaysood leedahay, waar in adeer miyi magaaladan joogaaye u guuraye, miyigaad joogtaaye, xoolahan ii hayo, wixii ay dhashay iyo caanaheedana adaa leh, aniguna iyada lafaheedaan yeelan doonaa oo berigaan miyiga ku soo noqdo ayaan xoolahaygii kaaga yeedhan doonaa. Intaasina waa wax laysla yaqaan. Bal haddaanu tii miyigaba usoo dhaadhacnoon iskaba tagnaba, markaa adigu waxaad noo sheegtaa, madaxweynuhu ilay wuxuu yidhi sidanuu yidhi sidanuu yidhi, annaguba waanu maqlaynay, wax conclusive iyo wax maxayda clearancena kamaanu heline. Bal wax adigu waxaad noo sheegtaa madaxweynuhu uu ku cadeeyey A iyo B iyo C, this is the plan, halkan ninkani wuxuu qaadanayaa percentagekaas, shacabku waxay leeyihiin percentageka, dadka dhulka iskale waxay leeyihiin percentageka, wixii manaafacaadka ka soo baxa haddana sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Daya waa halkay neefka qaybinaysa ee neefka ma falar mise falar, falarka falarka waxaale falarka intaa ma noo haysaa? Annagu ma doonayno madaxweynuhu wuxuu yidhi indhala'aan iyo
Sharaxaya waaye, mudgal waaye, taa waa ku hayaa.
Naga daayo.
Waa ku haya intaa. Waa wax iska intaas wax iska fudud weeye, waa simple weeye, wax weyn maaha. Horta waxa weeye banka horta mashruuc ka soo baxaya, ganacsi ka soo baxaya horta ma jiro. Adigu waxaad u hadashay wax soo saar wax la yidhaaho oo ganacsiya.
Laakiin banku qaabkaas maaha. Banku waa qaabka aroori buu xidhay. Bankan waxaa loo xidhayaa, xukuumadda u xidhaysaa dadka deegaanka maaha, wax xukuumadda kasoo gelaya maaha. Dadka deegaanka neefkaa xoolaa inuu ku baxsado xilliga abaaraha ayaa u xidhaysa. Kharashkan iyo ay gelinaysana waxa weeye dadka deegaanka horta loo gelinaya marka hore, laakiin income ka soo gelaya dowladda iyo macaash ka soo gelaya horta ma aha. Taa horta inaad fahantaa baa ayaa horta muhiima. Markaa marshuucan waxaa lagu talagalay dadka reer miyiga xoolo ugu baxsadaan. Taa marka laga yimaado, marshuucan xukuumadda ayaa dhisaysa, lacagtana bixinaysa, gacantana ku haynaysa furayaasha meesha, xilliga abaartana u furaysa, xilliga gugana iyo deyrtana ka xidhaysa. Simple way taasu. Intaa wax kaloo dhaafsiisan oo waxa weeye faahfaahin oo dee lasu soo dhaafi karaana, dee waxa weeye anuu garan maayo. Taa marka laga yimaado, qofkii
Bixinayay jeegga culus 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 kolkaan bixinayay waad ila socotay, laakiin maanta waxaan halkan kuula fadhiyaa wax allaale iyo waxaad sheegtaba inaan runta ka sheego, inaadan kursiga ku fadhiyin, inaadan Garxajis ku fadhiyin, inaad reer u shaqayso Habarawe la yidhaahdo, inaad iyaga un maxay edayta halkaa wax walba siiso, inaad iyaga ka baqayso, inaad iyaga doonayso inaad u ekaato. Intaa ayaan halkaa kuula fadhiyaa.
Hadduu dowladdaa bedelo, uu dowlad isaga ka timi oo cadaalad uu sameeyey, waxba inoo badin be haddaanu sidii kuwii hore sameynay, laakiin sidan dowlad Habar Awal baan ayaan meeshii joogtay igu jeclaada aniga Muusu baa isbedelee.
Aaqil, muxuu wax bedelay? Isagiiba magacaabnay anaga, isaga magacaabnay.
Oo yaa magacaabay markaa isaga?
Muuse magacaabay, isaga magacaabnay anaga weeye. Muxuu bedelay?
Waa runtii, waa runtii. Muuse u fadhiya iminka mishinkan qool caday Muuse iska lahaa, shaqo kumuu lahayn isagu. Iminkana waxaa la yidhi orodoo marsii reerkaaga soo marsii baa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan maalintuu raganimo iyo badheer la yimaado, habeen iyo maalin baan usoo gelayaayo, luuqado badan baan weliba ku ammaanayaa.
Morning kaa dhexgalay adaga ulahay adaga ulahay kaa dhexgalay. Maalintuu isku dayo inuu Ciro nin Habar Awal kursiga ka qaado, madaxtooyada kusii jiri maayo habeen kabalaan baa kaga saarana kabalaan. Marka dantiisa ku jirta inuu anaga na daayo.
Ma saaraysaane fataa bakda idinkula joojiyanayo.
Waayahay, yara dhegeysta.
Waa laydin warwarayaa.
Inaadeer hadalkiisa ha watee, u daa, u daa inanka, waa runtii. Haya, ku soco.
Waxa weeyaan anugu hadduu kuraasta naga taabto, waxa weeye inaad dee dantiisa ku jirto dib wallaahi wuxuu u guuri doonaa masalaha sababo inaad meel ka samaysan doonaa dib inuu in anagana hor boodaan dantiisa ku jirto inaad waxa weeyaan waa kala mar labaad baan sharaxaan cod buu naga doonaya, cod naga helaya anaga. Marka waxa weeyaan inuu soo saarkiisa bixin karin uu og yahay in anaga ugu hoos noolaado oo anaga nala joogo Muuse amar ka qaato inaad dantiisa ku jirtana.
Wallaahi niyahow, adigu hadda dadku waxay moodayaan inaad kaftamayso, laakiin waa dhab waxaad ku hadlaysaa. Waa inta uu aaminsan yahay, waana inta lagu yidhi. Waayo eeg, taa waxa kuu caddaynaysa Ood Weyne saacad wax ka yar buu joogay. Salaxley waad arkaysaa. Kolkuu xaafadihiina joogana 3 habeen buu soo seexday. Xitaa Burco dadkii sidaa uma weegin. Marka waxa weeyaan, warniyahow, waxaa la yidhi doqon iyo naagiba ninkay ritaankaba kacaane, wixiina iska walaaqda. Ninkan idinkaa u taliye, wax kale idiin sheegi maaye. Iska walaaqda wixiina, waa la idiin jabay, ninkaasi wuu idiin jabay. Waxaan ku uri xitaa Sahra Halgan baa u yeedhaysa, isla isagoo xiimayuu soo gelayaa. Marka wixiina iska wata, ilmaadeerayaa.
Dee waa kii arrinkii ka jawaabay moogta, berigii uu ka jawaabay moogtay.
Dee haa.
Maayirkii wasiiruu diray moogtay, yidhi horta Saara u taga.
Haa.
Markaase la soo taaseenoo waxaan ku halkii.
Isla habeenkiiba waa ka diray maayirkii iyo wasiiradiiba, yiri u taga Sahra.
Haa.
Oo waayo isagu wuu ku dhici waayo, anigu i dhegaystayo, Farduus baan la hadlayo, waxaan idhinaa odaygan yaan meesha la geyn. Marka Sahrana dee sidaa ugama maxay deetay No cad muu odhan karo, wuu ka baqay. Markaasuu wuxuu diray kuwii buu diray.
Haa, jeeg iyo dee alaabtina waa u dhiibay, ma ogtay?
May, lacagteeda iyadiyo gooshaba.
Ila faramadhaan loogu tegi maaye.
May, farmadhaanta xaggay joogtaa? Lacag baaba loo qoray. Goosha afka.
Salaamu calaykum. De ma idinku isku celcelinaya, mayna dadkaba soo dhaweyn?
Way soo soo dhowow.
Haya, waaye, hada. Bal
Ma hadli karnaa?
Haya, hadal.
Waad iga
Waan idin salaamay marka hore. Ya, anaa soo horbaxay.
Indey hanada keba kiinima hadlaya.
Inantaasoo ha hadasho.
Anaa soo horbaxay.
Way hadal.
Dee horta an waan idin hoos maraya una waxaas waan idin dhegeysanaya, sina waan idin taageersan, waan idin salaamay marka hore. Maalin horena waa lay duubay oo halka soo galay oon Alcadaalo ka xanaaqsanaa. Ma garat? Duubitaankan qolkaaga uga tegay laysduubayo nacay.
Waa la isduubayaa.
Aa, marka inaadeer waxaan kuuri, ma xasuutaa beriyan halkan kaala hadlayo? Horta may xasuusataan soomay?
Maya, isku hesheegna, maxaan ka xasuusanaya? Boqolaal hablood baa qaarna la haystay, qaarna.
Inaad i garanaysid baan moodaya codkayga, laakiin ima garanaysid. Saan u arka ani, laakiin waan ku garanayaa. Inanta tolmana dee inta badan halkan baan ku arkaa, meelo kalena waan ku arkaa, waan salaamay iyadana. Dee inan tolkiina baan ahay, sina waan idiin taageeraa, sina idinma taageero.
Maxaad nagu diidaa? Mal waxaad nagu diiday noo sheegnaa, intaad nagu taageeraysid naguba taageero.
Dee horta waan idiin taageerayo.
Haa, ma low raac baa? Ma low raac baa?
Yaa.
Magacaagii hore muxuu ahaa?
Aniga aanan waxaan weligay maan bedelin.
Walle.
Haa. Dee horta hadalladan aad sheegaysaan waa hadalladan hadda idinku soo gaadhay, wixii hore iska dhaafo. Horta hadallo badan oo xaqiiqa ah ayaa ka hadashaan oo run ah, ma garata?
Haye.
Hadalla dee maroorsa wadankaynu maroorsanana waa ku yaro dartaanoo sidii, ma garanaysa, macangeegnimadii Muuse ah, taasina dee wataynu ka dagaalanay, ma garanaysa? Laakiin waxaan idinku raacsanahay inuu qashinka iska riixo, inuu nin adag noqdo.
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaad tiri inaadeer, waxaad tiri wadanka aynu maroorsanaad leedihiin. Muuse markaa kolkuu wadanka hayay iyo Siilaanyaba miyaanay meel walba reerahooda u dhiibin? Bal su-aal baan ku weydiiyey.
Hay'adda waa la kala roonaadaa, haya dhegeyso. Waxa weeyaan walaal, anigu xaqdarro ma rabo.
Roonaanta maxaa adiga markaa maxaa roonaanta kaala ballamay? Ile meeshan 35 years ba cagaha soomaad dhigine, maanta oo keliya ato kolkaa timid miyaad durba waxaad leedahay waa la kala roonaadaa? Dee waxaasi waxa weeyaan lama socotid Africa situationkeeda.
Waa midda kale aan kuu sheegay.
Aan hadalka ma ii yara daysana?
Waa ku daynaynaa, dhegeyso. Iminka laba nin oo Habar Awal baa madaxweyne noqday, midna maayir buu ahaa, midna madaxweynuhu ahaa. Cabdiraxmaan Soolteeka Hargeyso hashiishku dhex yaalla wada goday oon wado lahayn, oo wadada wadnahee suuqa martaa wada god iyo balli toobiyuhu buuxaan oo xashiishku dhex fadhiyo ayuu adeer maayirkaa markii ka dhamaa markii kalena ku wareejiyey. Kuwa Garxajis maxaa dhulka ku itixaamay? Muusena saas leeg baa wadan dhisan baa loo dhiibay, isagoo burbursan buu dhiibay. Innaga yaa nagula ballamay in inagu wixii aanu qabanno inaynu dhisno. Maxaa kalsoonida inaga qaaday? Madaxweynahanu waa bilaa kalsooni, maayirkanu waa bilaa kalsooni. Maxaa kalsoonida inaga qaaday innaga?
Horta maayarkuu fiican yahay isagu, taataabasho malo dee dhul burburay oo boholo noqday oo bilaacada noqday hadduu hagaajiyey de way naga qurxiyo taa.
Cid soortee ka haysata maad aragto caaysa? Cid soortee ka haysato caaysa maad aragta?
Naadir dee horta walaal horta
Wuxuu ku leeyahay Hargeysa 110 fooq buu ku leeyahay Hargeysa oo ka dhista.
Okay, marka hadday noqoto in qori qori ku mud, qolobo qolo waliba wixii ay khaladay khaladkii kale ay kaga dayato, dee Somaliland ma jiri doonto. Marka haddaad leedahay isla dubino, anan dhankayga markaan imaado aan xaabsado, waxaan doono aan sameeyo, taasina de waa xaal rag, ma garat? Laakiin haddii aad leedahay Somaliland ha dhisanto oo ma garanaysaa dee Somaliland qurux.
Su-aal baan imika ku weydiinayaa. Eeg, waxaad tiri Somaliland ee yaa burburiyey? Xaggayse Somaliland maanta ka jirtaa? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee anigu Somaliland hadda wax jira oo hore may jirin ba, wax hore jiray may jirin, laakiin hadda aynu bilownaba ka fiican sooma, haddaynu qurux badnayn.
Oo adiga maalin walba, shalayna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaaye, maalin walba bilowgeeda iyo baabeeda maxaa adiga ku daba dhigay oo nafaqadeeda iyo nuxurkeeda kuu diiday? War bal dadkan maran baan anagu la yaabay.
Ha, marka waxaad leedahay Aynu nafaqaysan rabtaa markaa dee.
Adiga
Waa Maxamedow, waa ku salaamaya.
35 years baa meeshan la cunayay oo la
Waar inanta habaryar baanu ahaye, hala daayo inanta habaryar.
Dee maya, waxaynu isla dhiganaa inagoo dhan family baynu nahay, inagoo dhan Wada one family baynu nahay. Anigu family xildiid baan ka imid.
Gabadhu ma habaryartaabaa reexaan tahay?
Ma iyada reexaanta?
Maaha habaryartay, anaa habaryar u ah. Habaryar baan iyada u ahay.
Dhegeyso.
Inagana hala daayo.
War horta inankan waa inaan gumbuur, anigu waan garanaya, laakiin Tolmoon anigu dee ma garanaya ciiday ka tahay Habar Yunis anigu, laakiin anigu gabadh Muumin Cismaan ah.
Toolmoonna adigu badaheeda ka baxoo su-aal baan ku weydiiyey.
Anigu
Toolmoon ha ku mashquulin. Waxaan ku weydiinaya.
Ku mashquuli maayo, laakiin waa iyaba adaa tir waad weydiisay, adaa weydiiyey.
Adigu markaa maalin walbama waxaad adigu baabaeeda iyo balanbalkeeda, shalayna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaaye, maxaa adiga kuu diiday inaad nafaqada iyo nolosha iyo horumarka iyo maxay aheeday tahiigsiga iyo himilada, maxaa adiga kuu diiday oo ku daba dhigay ee dadkaynu uga maroorsanayno, dadkaynu wax ka siinayna, maxaa adiga ku daba dhigay?
Mawlid soo dhawow, Mawlid day, Mawlid baa siinaya, Mawlid soo dhaweynaada.
War Maxamed, waa ku salaamayaa. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan u qoslay maanta, maalin fiican weeye. Horta waxoogaa waxaad moodaa dadkeenna in waxoogaa wax badan oo aanay maaragtay aanay weli waaqaca dalka ka jira aanay fahansanayn. Horta Maxamed, waxaan rabaa nimankan Imaaraadka la idhaa waddamaday tageen inaad dadka u xaqiijiyo. Imaaraadku wadamo dhisan iyo dad dhisan buu taga, wuu burburiyaa. Hadda dhibaatada Suudaan ka socota waa Imaaraad, Liibiya waa Imaaraad, in Afrikada Central Africa waa laga soo saaray. Horta dhibaatada Imaaraadka uu wadaa dhibaato aynu soo koobi karna maaha. Mushkiladaha uu ku abuuray wadamadaana waa taa Liibiya weli ninka Korneel Xaftar la idhaa weli arrintiisa ay cakirantay. Suudaan waa adigaa arkay, daraad waad arkayso.
War inantan habaryar tahay bal hala daayo. Inantan habaryar tahay wiilka caawa igu qaatay daayo. Habaryar habaryar waxba ma lehe, iska dhaaf.
Laba cisho iyo 2 wiil ka hor, 2 wiil ka hor, Maxamed.
Mawliida waa lay tuuray walaal, anoo hadlaya lay tuuray.
Horta Mawlid walaal yaa tuurina.
Maxamedow.
Wallaahi cid kale imay tuurin, anu waan garanaya qofkay tuuray. Anigu gabadha mama aqaan horta, igu soo degdegin, laakiin waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Hadalkaanu gaagaabsane.
Wada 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 wada.
Maxamedow, mushkiladda
War waan iska tegayaa, nabadgelyo ilma adeer, asalaamu calaykum.
Maxamedow, horta mushkiladda jirta waxa weeye dadku inay maaragtay fahmaan waxa meesha ka jira iyo waaqaca fiican, xaqiiqadana maaragtay in laga tago ayaa muhiima. Waad aragtay Salaxley cusbitalkeeda hablaha Gaaroodi baa dhisay. Tiraba laba jeer oo daadqaaday bay dib u cusboonaysiiyeen. Iskuulka boodhanka ayagaa berigii wax saaray, dowladna waxa may sii jirin. Hase haatee leerka la shidaa waa solar. Markii laakiin duufaanta ku dhacday waa kii Alcadaala jin weyn soo iibiyey, wayna kii ogeyn, waa tii loo diray uu soo iibiyey ninkii odayga ahaa, waa tii la keenay meesha, jin weyn baa la geeyey. Hase haatee xaaladdu siday tay iyo hawshu siday ahayd waynu la soconay. Taa lafteeda iyo macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Somaliland shalay markii uu tegey meeshii buuq iyo qayladii ka dhacday waad maqlaysay. Waxaad arkaysaa niman xukuumaddii ka wada tirsan oon isgaranayn.
Waxa wuxuu yidhi waxa la xidhay dhowr iyo 20, iminka inan noo tagtay dhowr iyo 20 qofaa la xidha.
Maxamedow, anigu dadka shalay markiiba waan kuu sheegay, anigu dadka cadiifada iyo ku shaqeeya ma ihi kacdoonka, wararka iyo xaqiiqadaan raadiya. Wasiir dowlihii arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan waa nin Garxad soo Daa'uuda, qori dabadii baa lala dhacay, sankii kuma oy jabeen. Markii uu taanada soo galay ninka sirdoonka haystaa niman ku ballamiyey, wuxuu yidhi labadaa nin ee soo socda ha la celiyo. Wuxuu yidhi war agaasimihii baa
Maxay yihiin? Maxay ka shaqeeyeen? Maxaa tiri? Ku celi halkaa, muxuu ahaa?
Waa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waa nin yaroo dheer oo qurxoon oo hay'adaana ka shaqeyn jiray.
Oo Madaxweynaha magacaabay soo maha markaa?
Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Haddana waa la dilay, haddana waa la dilay.
Haddana waa la dilay. Waxaa kaloo isaguna soo cararay maayar meesha buuq looma baahna, kamaradana uu yaalaade hala dejiye xaaladda. Intaa